Oo dhan aabbihiisaa baray. Qadiya Daarood, habar xun oo sharmuuto ah oo dhillo ah oo candhaweyn la dhaho baa dhashay, oo inay dhilanimo ku keentay iyo inay maanta wuxuu dhaha shalayto dee malin hooday 2 sana ay mootan tahay, adiguna ilaa aad dhimatid saasaan hooyadaa uga laalaadaya. Nacallaa adiga iyo hooyadaaba ku yaale, dhiladii ku dhasho cawasiil weyn, nacallaa ku yaale. Anigu ma waanan fakin yow hooyo ahayn? Anigu hooyo ma ihi miya? Markaad wiilkaaga habeeniya waryaa shalay buu ila hadlay, ilaa shalay wiilkiisu erey xunu caya ima oranin ilaa iyo shalay. Na akharaa laisku wasayaa baastarka baastar ku dhalay, hooyadiis dhilay ahayd, wacalnimayna ku keenta. Nacallaa waridkaa ku yaalla. Wacal haddaad ilmo ka dhashidna wacalkaasoo kale u noqdaa. Annagaa noo keenaysaan beenta iyo shiiqshiiqaynta noo keenaysaan. Waraa culimo kaa celinaysa male, ehel kaa celinaya male. Dayuuskaas dayuusku dhalay oo shaqaysta, caruurtiisa uu hooyadood qabana wuu rabaa, annagana wuxuu rabaa inuuna gumaysto oo diido wiilkiisa. Waay waay, xaggee lagu arkay cunug dhanoo la dhalay uu leeyahay xaggee baan geeyaa? Asagaa runta asagaa baray, qabyaaladda asagaa baray, wiilkan Daarood caayaya afraad asagaa baray. Wallaahi oo bilaahi caawa haddaan dhimanayo ya iyo sida ninka la yidhaahdo muxuu ah Kayse, sida Kayse haddaan caawa dhimanayo ama kansar laygu soo sheego, Axmed hooyadii waa ka laalaadaya, because sharmuutadu ayadaa khaniiskan keentay, sharmuutadu ayadaa khaniiskan keentay. Markaas wuxuu leeyahay dee maxaa sameeyaa? Waryaa, 1500 buu Mingis ugu soo dira, 1500 buu Mingis ugu soo dira. Wiilkiisaa la hadlay, aabe Mingis baan qabaa, in layga tumaan rabaa. Aabba la hada, hooyaday la hada, wuu ii dhiibay. Dee milyuun dee muuqow joogaa, dee maxaan sameeyaa? Markaasaa waxaan ku yidhi Mingiskuma xoola yara, lacag badan buu qaataa, ma fahantay? Wiilkaana uu qaylinayaa kolley, waxbuu wuxuu la qaylinayaba waxbuu wataa. Haddaad ka baxay anaa ka bixinaya 1500-na haddaan soo dirayaa, wixii kalena anaa gadaal ka soo dirayuu yidhi. Waa daqon loo taliyo. Anigu laandheeraanahay because Mingis waa tuntaa. Ma adaa iga bixiya lacagtiisa? Ma adaan haddaad xataa lacagtiisa isiisid soo igamaad raalli ahayn? Mingis waan tumayaa, yes, Mingis waan tumanayaa. Khaniisiin baa tihiin, sharmutooyin baa tihiin, maadhariin baa tihiin, beenlowyaa tihiin, tuug baa tihiin. Ameerikaad waxaad ka dhacaysaan intaasoo malyan. Mingis baad ka hadlaysaa, waxaad wax la dhacaysaan waa Mingiskii yaraantii hooyadaa kaa cuudisay, wadaadada hooyadaa kaa cuudisay, baad la wada waalantiidan, tuugta la tiinad, dhilooyinka la tiinad, khaniisyada la tiinad, dadka u qarxisaanad, qoranka u walaaqdaan. Wax idinka gabanaya ma jirto. Aniga xornimadaydan ku noolaay kuna dhaqaaqaa. You understand what I'm saying? Runtaan idiin sheegaya, dad loo taliyo anigu ma ihi. Doqonkan xunkaaye, habarta xuntaaye, kilkilaha madow ee Habar Yoonis ee wejiga agniga ku leh, asagoo yar buu yidhi habar xun oo naag xun oo gaaban buu yidhi, oo kilkila madow oo wejiga agniga ku leh buu guursaday buu yidhi. Waxaas aniga ma guursadeen. Habeen iyo maalin shalay waxaan ku yidhi, mataqaanaa, waa ku guursanayaay, waa ku run buu u qabaa, wuu waalanayaa. Intuu hadda telefoonka i dhegaysanayo, haddaana shalay ku oran lahayn waa ku guursanaya, inta xataa linka igumuu jirin. Waa doqon. Xaggee doqon geynaya? Waa isku kaajaa. Xagee hadda naagta Axmed guursatay markuu aniga i furay, ilaahayow naagu guuri, war maad guursatay markuu oran jiray, wuxuu oran jiray dee naagahaanu afkoodaa wada uraya, dee shirkoodaa wada uraya. Waa waxa anigu asaga ku oran jiray buu naagihii ku wareejiyey. Nin isku kaajaya aniga sariirteeda ma soo seexanayo. Baastarka baastar ku dhala. Wiilkan asagaa dhalay, asagaa u aabba ah, wuu ku khasban yahay inuu wax u qabto. Anuu rabaa inuu iiga cararo kalabka. Hadduu maanta brofesor ahaan lahaa ama dhakhtar ahaan lahaa ama wax baran lahaa, wiil walba markuusan wax baranin ama uusan waxba ahayn haasa loo nacaa. Habartaa laqabo loo qabaa keliya inay dhashay. Markuu wax bartana ha aab buu leeyahay oo qabiil buu leeyahay oo adeer buu leeyahay. Raa'idoorow, ninkaa xunka ee baastarka lambarkiisa aan shalay maanta banaanka soo dhigay, ninkaa xunka najaaska oryaara intaad soo qabataan yaa oo u sheegtaan runta qaar waxyahow doqonka ah oo nacaska ah, orodoo wiilkaaga wuxuu qaba dhaha. Baastarka anuu kuwu dhalaan uquluudaya, kuwu dhalaan habaaraya, mid waalan iyo mid curyaana iyo mid cagala iyo mid candhala iyo mid dhintay kugu dhalay Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryo kuwu dhalay oo uu ka jecel yahay wiilkayga, mid indhala iyo mid curyaana yaa iyo mid dhintay iyo mid waalan Allah inuu ka dhigo. Bar alla u weydiinaya hadduusan Maxamed Siciid wax u qaban. Waxaad moodaa naagta la furo cunugeeda inaan la dhalin baad moodaa. Is that right?
Naagta la furay cunugeeda yaa dhalay? Yaa dhalay cunuga naagta la furay? Waa idinka inta laydin wada furay, wada waalan oo waalku idin wada garaacaya, waclaya wacladu dhaleen. Ninka ku furay ilmihii aad u dhashay yaa dhalay? Ma soo dhilaysata? Xagee baad ka keenta? Waxaa idin sheegayaa, waar waxaan qashinka ah ee karaysi guluu ee doqonka ah, caku aniga kaas markaan guursanayay, nacaska ah, yaa nacaska ah, ciil sokeeyaan qabay maalintaan guursanayay. Ciil sokeeye baan qabay maalintaan guursanayay. Ee wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigoon gaari wadan oo Boston ka soo guuray oo Minnesota soo degay oo permit wato, laakiin aan gaarina wadanin, oo aanan aniga iyo gabadhayda nahay, buu xaafadda iyadii soo degay. Gabar hadda dhimatay oo la oran jiray Saynab, oo Habar Yoonis ahayd, oo Saynab Abudabay la oran jiray, oo Saare Culaya ayadoo isku aqal deganaayeen baa oo aniga aan isnaqaanay, ayadii Saare Culay baan isnaqaanay, baa waxay tiri inaan aanu ilmo adeernahay baa xaafad caku maalintaas, caku habeenkaas, inaan aanu ilmo adeernahay yaa baa wuxuu waxaynayaabay tiri, xaafadaan uga helnay tiri oo soo degaya. Hadhow gurigii bay u heshay, midhaa waxbay usoo gadgaday, alaabbay usoo gadgaday, meeshiibuu soo degay. Gaari buu wataa Toyota ah, waa 98-kii, 97 gaari uhu wataa oo Toyota ah. Aniga iyo iyadana intaan maalin kasoo lugaynay North Minneapolis baan South Minneapolis ku nimid. Kow Franklin annagoo marayna yaa bay xataa madow jidka maraya, Franklin iyo Park, annagoo usoo dhow Park, aan weli Park soo goynin, baa madow xashad nagu soo tuureen. Markaasaan waxaan waxbaa nagu dhacay. Markaasaan saa u fiirfiirina, annagoo meeshii fiirfiirina wixii arag ilaa madowgaani boolis baa cayrsanayay. Waxbay tuureen, waa carareen. Annaga waa yaabna, waxbaa nagu dhacay, wixii arki weyne. Madow waxaa boolis ordayaa baa noo soo galay. Say dheheen, "Gohe, gohe, soc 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 socday," dheheen, waa socna. Hadhow baan intaan laamiga dhinaci kale u goynay baan saa u fiirina. Yaa markaan fiirinay booliskii war dhulkay fiirfiiriyeen, waxbay dhulka ka aruuriyeen. Saasaanu u lugayn jirno, gaari ma aan wadano anigii ayadu. Ninkaana xaafadii soo degay. Okay, inaabti dee inaabti. Markaasaan shaqa raadis baan naha. Boston baan kasoo guuray, waxaan u shaqayn jiray airportkan ka shaqayn jiray, basas baan raaci jiray, shaqooyin kalean raaraadiyey, waxbaan raaraadiyey. Kanaa i qaado marka dee inaabti bala ilma balaayada dhashay, ilma bala dhashay, haddii dhabarkaaga ay ku jiraan waa lagaa soo saaraya, ma ogtaha? Dee inaabti, dee inaabti, inaabti bay tahay, dee inaabti suu lahaa. Xaafadiibu soo degay, waa wacaa, lambarkiisuna siiyey. Anigii shaqaan wacnaa, shaqaan raadinaa. Dee inaabti, dee inaabti. Markaasaa waxaan dhaha, "Walaalkaalo, shaqaan rabaa inaan buuxsadee, adeeg baan rabaa inaan doontee." Mar adigoo single mother ah oo hal ilmo ama laba haysta, qof gaari wada oo ina abti kugu haya, soo maalintaasoo dhan haba waxaad rabta weydiisan maysi. Markaasaan baryaa, markaasaan waxaan walaalow kaalo, waxaan rabaa inaan aado bahalkii, inaan adeeg doonto. Daynaabti dee banaankaan taagnaha, banaankaan taagnaha loo bixiyey. Asaga dhanba waxaan u bixiyey banaankaan taagnahay baan u bixina. Waad wacaysaa, banaankaan taagnaha. Maxaa waran banaanku noo taagnaa anaga? Waa galabkii, waad wacaysaa, banaankaan taagna. Waa fiidkii, waa wacaysaa, banaankaan taagna. Waa subxii aalisay, waa wacaysaa, banaankaan taagna. Dee banaankaan taagnaa. Shaqooyin waa buuxsaday ee aan maanta xataa i dhihi karinin gacantaydii baan saarsaartay, waa dhabay oo ilmaha ma aqaan inuu xaaraan ku dhihin, xataa i dhihi karinin, baa cunuguu saa ii raadinaya banaankaan taagnahay uu ku bixiyey buu wuxuu rabaa maanta inuu balwadda iyo qadarta, inuu qadarta ilmo Soomaaliyeed oo dhan ku dhacday. Because ilmaha balwadda barta waa ilmaha aabayaashoodii hooyinkood isfuraan inta badan, ama waa ilmo uu loser dhalay weeye, ama waa ilmo loser aan ilmo ka warqabin uu dhalay, ama waa naagaha la furay ilmahooda weeye. Samaada garanin? Maantuu diidayaa oo uu leeyahay dexgengeeya siilka hooyada cawo geli, siilkii cawo candhaweyn geli, baasriyow baasir ku dhala. Xagee geeyaa? Maxay tahay haddaama siilkaygan ku xareeya? Xagee geeyaa marka uu leeyahay asagoo nin raga ah, anoo naaga xagee geeyaa? Anoo naaga xagee geeyaa? Waa soo